Cabdishakuur Muxidiin Iimaan oo ahaa wade mooto bajaaj oo ka shaqaysta Muqdisho, 4tii bishana lagu dilay saldhigga booliiska degmada Howlwadaag, sida ay eheladiisu sheegeen. Tan iyo markii la dilayna aan cadaalad helin ayaa eheladiisa oo kulan ku yeeshay Muqdisho waxa ay madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya ka codsadeen in marxuum Cabdishakuur Muxidiin Iimaan uu cadaalad helo, kiiskaasina baaritaan lagu sameeyo. Eheladiisa oo isugu jiraan aabbaha dhalay marxuum Cabdishakuur Muxidiin Iimaan, adeeradiis iyo walaalkiis ka weyn ayaa waxa ay bahda cadaaladda, booliiska iyo cid kasta oo arrintan wax ka qaban karta ka dalbadeen in uu cadaalad helo wiilkooda oo Muqdisho bajaaj uga shaqaysan jiray, islamarkaana sida ay sheegeen ay dileen ciidamo ka tirsan booliiska degmada Howlwadaag. Ehelada ayaa sidoo kale waxa ay booqdeen qabuuraha uu ku duugan yahay marxuum Cabdishakuur Muxidiin Iimaan, iyagoo markaasi Alle uga baryay in uu jannadii Firdowse ka waraabiyo. Waxa ayna madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo bahda cadaaladda ku adkeeyeen in wiilkoodu cadaalad helo.
Waa wax maskaxda bini aadamka ka weyn. Nin muxuu ahaa la dilay ee la aasay ee haddana hantidiisii oo lagu shaqaysanaa la arkay, wax sharciga waafaqsan maaha. Marka waxaan taliyaha booliiska Xijaar sida warku u gaarayba waa la gaarsiiyey. Waxaa muhiim ah sida ugu dhaqsaha badan saraakiisha saldhigga, taliyaha iyo taliya xigeenka, in hoggaanka baarista dembiyada loo soo dhoweeyo, si deg deg loogu soo dhoweeyo, xeer ilaalinta guudna ay soo jarto, weliba madaxa baarista dembiyada, taliyaha qaybta baarista Bulac, ninka la yidhaahdo Maxamed, waxaa la rabaa inuu si deg dega gal dacwadeedkaas inta furo oo uu taliyaha saldhigga iyo taliya xigeenka iyo askartii lagu qabtay bajaajka oo u soo qaato warqad waaran ama soo amar siin, waarankaas oo macnaha amraya in ay sharci si sharciga maaragtay sharciga la waafajiyo howsha wiilkaas marxuumkaa oo dulman oo ehelkiisu dulman yihiin.
Ka codsanayaa ama aan ka rabaa in amniga wiilkayga haddii Alla kuriya in haddii Ilahay kuriya cadaalad inuu helo aan u baahnaa, oo cadaalad ou ka helo dowladdaas oo taliyaha ciidanka baliiska ugu sarreeya Xijaar, dhammaan hay'adaha ay qusaydo. Waxaan ka rabaa in cadaalad lay marsiiyo wiilka, in lay marsiiyo Cabdishakuur Muxudiin Iimaan Cosoble. Waa idinka sugaa, sidaasaan idinka sugaa. Saacad walba waa taaganahay, meel walbaan taaganahay, saacad walbaan idin fiiriyo hayaa. Waxaan idinka rabaa inaad haddii Alle kuroyahay aad cadaaladda ii soo dedejidiin ama aad idhahdiin wax cadaalada kuuma hayno, iisoo jawaabdiin. Intaasaan idinka rabaa.
Annagina hadda waxaana haysata adinkoo annaga idiin shaqeeyeyno, ilmeheenna idiin shaqeeyhayeen, aan intaas annaga kusoo tiiri tacabbeeln oo idiin qaraabayeen, ee annaguna biilka yarka aan ka fiirsanayn, ee inta badan aad qaadanayseen weliba lacagta adunku, maxaa yeelay yoon $15 aad qaadanaysiin, inaad inta soo qabatiin oo dishiin aad haddana duugtiin, adinkoon xataa na tusina, ee maryihiisi iyo dharkuu watay aan ka soo saarna Isbitaal Madiina. Waxaas shacabna ku horkici mayno, kuna hogaami mayno. Haddii Ilaahay ku roon yahay, waxay naqanaya hadda kabacdi shacabku inuu gacmihiisa ku raadsado cadaaladda. Saasay naqane haddii wax laga qaban waayo oo hawsha wax laga qaban waayo oo isbeddel deg dega aan arki weyno, sidaasay u socotaa. Maxaa yeelay ninkii ku dilay nina kaagama dheeraa layidhi, ninkii kaa dhacshanay nina kaagama dhogo. Haddii leesdilaa shacabku marka waxaa soo jeesaayaan, awal waa gambanaayeen, waa iska fadhiyeen, cabsiyaa jirtay. Cabsida haddiiba dil hadda laysoo dhigto sixin lay dilaa, anoo walba dagaalamaa halay dilo.
Qabrigan waa Cabdishakuur Muxudiin Iimaan oo gardaran ay dishay. Qabrigiisa waa kanaha ninka meediyaa la gelshay, la waayey, la raadayay. Qabrigiisa waa kor taaganahay. Halkan waxaa ku duugay Najiib Carab iyo taliya ku-xigeenka Cabaas. Anigay u dhaheen annaga ayaa duugnay, lacagtana ku bixinay. Waxaan warbaahinta u sheegaynaa iyo dadweynaha intay kusayso dhammaantiis ninkan oo gardaro lagu dilay si sharci darro ah in ay wax ka qabtaan. Qabrigiis waa kanaha ninkan, halkaana lagu duugay oo lagu qarshay. Nimanka saldhigga Howlwadaag haysta ayaa lagu qarshay.
Cabdikariim Cali Aadan, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.